صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan caawa bilaabanaynaa mowduuc muhiim ah iyo kitaab muhiim ah oo macnaha uu ka hadlayo dadka muslimiinta oo dhan inay fahmaan ay tahay. Kitaabka waxaa la yidhaha Addiin Asaxiix Yaxullu Jamiica Almashaakil. Diinka saxda ah wuxuu xallinayaa dhammaan dhibaatooyinka oo dhan. Dhibaatada adduunka ka jirta noocay doonta ha ahaato, ama mid caama ha ahaato, ama mid khaasa ha ahaato, dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa xalkooda laga helayaa diinka saxiixa ah. Kitaabka waxaa iska leh Ashaykhu Alcallaama Cabduraxmaan ibnu Naasir Assicdi raximahu llah, waana sheekh macruuf ah oo kutubtiisa wax badan laga faa'iiday, tafsiirkiisana la wada garanayo, Tafsiiru Sicdi ama Tafsiiru Sacdi. Cabdiraxmaan ibni Naasir ibni Cabdillaahi Assacdi Attamiimi ayaa la yidhaah. Culummada Xanaabilada ee Najd ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ku dhashay kuna geeriyooday magaalo la yidhaahdo Cunaysa, gobolka Qasiim ee Sacuudiga ku taalla. Wuxuu dhashay 1307 hijriyadu markay ahayd, wuxuuna geeriyooday 1376 hijriyadu markay ahayd. Taariikhda miilaadiga haddii loo fiiriyana 1890 ilaa 1956 ayuu noolaa. Wuxuu la caasiray dhicitaankii khilaafadii muslimiinta iyo bilowgii tafaruqa iyo duwaylaadka muslimiinta hadda jira, dagaaladii waaweynaa ee dagaaladii adduunka lagu magacaabay, ra'sumaaliyada iyo shuyuuciyada iyo fitinta kale faraha badan iyo mashaakilka muslimiinta soo gaaray ayuu la caasiray sheekhu in badan oo ka mid ah. Munaasib ayay ahayd marka sheekhu inuu kitaabkan ama mowduucan wax ka qoro, mashaakishaa taagan ee kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba isugu jira, xaggee ayaa xalkeeda loo raadinaya? Waana su-aal ilaa haddadan taagan, dadkana qofba ay si u fahantay, qof walbaana dhibaato taagan ama uu ka cabsanayo xalkeeda ayuu raadinaya. Haddii la yahay bani aadam oo dhan, haddii la yahay inta is-aftaqaana ama inta isku meel degan ama inta isku abtiriska oo isku qoysa ama inta si khaasa iyagu xiriir u leh, dhammaan waxa uun la raadinayaa waa badbaado. Dhibka inta la fahamsan yahay inuu jiro ama la filayo laga cabsanayo inuu yimaado, sidii looga badbaadi lahaa oo xal loogu heli lahaa. Waxaan garanaynaa haddii muslimiin aan nahay, Allah subxaanahu wa tacaala koonkan isagu inuu leeyahay, isagu inuu maamulo, waxa ka dhacaya oo dhanna qadarkiisa iyo mashiicadiisa ay ku dhacayaan. Innaga Allah ayaana abuuray, koonkaana na keenay, sidii aan ugu noolaa lahayna isaga ayaa noo sheegay. Qofka haddii koonkan uu ugu noolaado sidii Allah uu ugu talagalay, mashaakil uu ka badbaadaya. Laakiin haddii uu ka leexdo dariiqii Allah uu tilmaamay, mashaakil ka bixi maayo, ama ha dareensanaado ama yuusan dareensanaan. Mashaakilkana way kala waaweyn yihiin, wayna kala duwan yihiin. Kitaabkani marka wuxuu ka hadlayaa dhammaan mushkiladaha taagan, nooc walba oo yihiin, haddii ay ku saabsan yihiin qofka fikirkiisa iyo fahamka uu fahmayo noloshiisa iyo koonkan xaqiiqadiisa iyo waxa ka dambeeya iyo waxa ay tahay inta la joogo in la sameeyo.
Iyo haddii ay tahay aqoonta la doonayo in la raadiyo, ee qofku haddii uu helo wax u taraysa oo nafciga u leh, iyo haddii ay tahay adduunka haddii la joogo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee la garanayo ee ay ugu horeeyaan faqriga iyo xanuunka iyo caafimaad darrada iyo amni xumada iyo masaa'ibka imaanaya, waxaasoo dhan sidii looga badbaadi lahaa oo xalkeedu uu noqon lahaa ayuu kitaabku ka hadlaya. Kitaabku marka waa khulaaso kooban, laakiin mowduuca uu ka hadlaya waa mowduuc aada u weyn, waana mowduucii Allah subxaanahu wa tacaala rususha uu u soo diray, kutubtana uu u soo dejiyey, dadku mashaakilka ay ku jiraan in laga saaro oo dariiqii ay ku badbaadi lahaayeen oo wanaag aakhiro iyo wanaag adduunyo ay ku heli lahaayeen la tuso. Dhowr qodob ayuu marka sheekhu dul istaagi doonaa, qodobada qaarna si guud buu uga hadli doonaa. Qofkuna intaa sheekhu uu ka hadlay iyadoo faah-faahsan waa kutubta cilmiga sharciga waxa ku qoran, kutubta ka hadasha caqiidada iyo towxiidka iyo Allah subxaanahu wa tacaala barashadiisa, iyo kutubta ka hadlaysa sharciga la doonayo koonkan in lagu maamulo ee qof walba inuu dhaqan geliyo laga rabo, iyo kutubta ka hadlaysa dadku siday u wada tacaamulayaan iyo aadaabta laga rabo iyo ixsaanka laga rabo inay ku dhaqmaan. Waxyaalahaasoo dhan kulligeedna waxaa marjic u ah Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, mahad Allah ayay u sugnaatay. Wa usallii, waxaan ku sallinayaa, wa usallimu, aan salaamayaa, calaa Muxammadin, Nabi Muxamed, wa calaa aalihi, Nabi Muxamed aalkiisii, wa saxbihi, iyo saxaabadiisii, ajmaciina, dhammaantood. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi kalimaatun, midani waa kelimooyin kitaabkan waxaa ku qorani, tatacallaqu, ku saabsan oo la xiriirta, bimowduuci addiini alislaamiyi, mowduuca ama arrinta ku saabsan diinka Islaamka, wa annahu, iyo diinka Islaamku, yahdii, inuu ku hanuuninayo dadka oo uu tusinayo, lilatii hiya aqwam, dariiqada iyo arrinta toosnaanta badan, wa aslaxu, maslaxada badan inuu tusinayo ayuu doonayaa kitaabkan inuu ka hadlo. Diinka Islaamku inuu dadka ku hagayo arrin walba midda ugu fiican, ugu maslaxada badan, waddo loo marana midda ugu toosan. Wa yurshidu alcibaada, addoommada inuu ku toosinayo, fii caqaa'idihi, caqiidooyinkiisa uu ka hadlay, wa akhlaaqihi, dhaqamada uu ka hadlay, wa mucaamalaatihi, mucaamalaadka uu ka hadlay, wa tawjiihaatihi, iyo wajahidda iyo hagidda dadka ee uu ka hadlay diinka Islaamku, wa ta'siisaatihi, iyo aasaasidda iyo dhisidda uu ka hadlay, ilaa maa yanfacuhum, dadka inuu ku toosinayo wixii anfacayay, fii macaashihim, noloshooda ku anfacayay, wa macaadihim, noqodkooda aakhirana ku anfacayay. Diinka Islaamku sidaa inuu yahay dhammaan arrimaha uu ka hadlay oo dhan, haddii caqiide ay tahay iyo haddii akhlaaq ay tahay iyo haddii mucaamalaad ay tahay iyo haddii aadaab ay tahay, iyo dhammaan qofka adduunka wixii uu ku maamuli lahaa oo dhan ama naftiisa uu ku maamuli lahaa, inuu ku hagayo sharcigu oo uu tusinayo arrinta anfacaysa nolosha adduunyo iyo midda aakhiro labadaba. Wa bayaanu annahu laa sabiila, sidoo kale kelimaadkani waxay ku saabsan yihiin in la caddeeyo inaysan jirin wax waddo ah ilaa islaaxi shayin min umuuri alkhalqi, oo loo maro hagaajinta shay ka mid ah arrimaha dadka, Alislaaxa taama, hagaajinta dhammaystiran in la hagaajiyo, ilaa bihi, diinka islaamka in loo isticmaalayo maahan. Kitaabkan wuxuu kuu caddaynayaa in waddo loo mari karo in la islaaxiyo arrimaha khuseeya bani aadanka, shay ka mid a haba yaraadee, si dhab ah in loo islaaxiyo waddo loo maraa inaysan jirin ilaa diinka islaamka in loo maro maahan. Dariiq kale oo loo maro inaan lagu xalli karin. Tafaasiishana waan ku arki doonaa mushkiladaha markii halhal loo soo qaato, xataa mushkiladaha ama arrimaha adduunyada si khaasa u khuseeya ee dadku mararka qaar ay isleeyihiin horumar wanaagsan ayaa laga gaaray, oo dad diin aan haysan baa laga yaabaa inay meel fiican ka gaareen xalkeeda. Taas laftirkeeda sida ugu wanaagsan oo qofka manfacadiisa dhammaystiran ay ku jirto inaan la gaari karin ilaa diinka islaamka tawjiihaadkiisa in la qaato maahan. Kitaabka ayaa cadday doona. Wa bayaanu ana jamiica annudumi almukhaalifati lidiini alislaam, iyo in la caddeeyo dhammaan nidaamyada qaanuuniyada ka duwan diinka islaamka, laa yastaqiimu biha diinun walaa dunya, inaanu ku toosaynin diin iyo adduunyo midna, ilaa ida stumidad, ilaa haddii laga soo qaato maahane, min tacaaliimi diin, tacaaliimta diinka, waxyaalaha sharcigu uu ku hagayo oo uu tusinayo, macluumaadkeeda sharciga in laga soo qaato maahane, diin iyo adduunyo midna inaysan ku hagaagayn. Dastuur walboo la sameeyo, qaanuun walboo la dejiyo, nidaam walba oo la soo rogo, qolo walba oo laga raadiyo, ahlu khibro kasta iyo dad walba oo la yidhaahdo takhasus bay u leeyihiin oo la weydiiyo oo lagala tashado, wax xal ah oo xalkii kama dambaysta ahaa ah lagama gaari karo haddii aan sharciga loo fiirin. Wa hada aladii qulnaahu, hadalkan aan nidhi, qad barhanat almaxsuusaatu waatajaaribu, way burhaamisay oo xujadiisa ay tusisay waxyaalaha la arkayo iyo tajribooyinku, calaa sidqihi, run ahaanshihiisa, wa sixatihi, iyo sax ahaanshihiisa. Hadal aan iska leenaha maaha, mana ahan hadal ku dhisan taqliid iyo inta aan haysanno ayaa wanaagsan iyo sida bani aadamka lagu yaqaan qolo walba inay tiraahdo inta innagu aan haysanno ama aan fahamsannahay ayaa koonka oo dhan xal u ah, dadka oo dhanna ay tahay inay qaataan. Sidaa ma aha, wax layska leeyaha ma ahane. Xataa inta la arkayo ee maxsuuska ah iyo inta tajribo loo leeyahay oo taariikhdu ay tusinaysay loo soo joogay ee la og yahay, intaasoo dhan ayaa tusinaysa warkan inuu run yahay, saxna uu yahay. Kamaa dallat isharaa'icu waalfitaru, sida ay u tusisay sharciyada Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey iyo fitrooyinka Allah uu dadka ku abuuray, waalcuquulu saliimatu, iyo caqliyada nabadda qaba ee iyagu aan fasahaadin, calaa xaqiiqatihi, warkaa xaqiiqadiisa iyaguna way tusiyeen. Marka waa arrin sharciga iyo caqliga iyo waaqicu markhaati ay isaga yihiin. Fa ina addiina kullahu salaaxun wa islaax, diinka saxda ah ee diinka islaamka ah dhammaantiis waa wanaag iyo wanaajin. Qofku diinka inuu qaato wanaag baa uga siyaadaya, dadkii kale iyo wixii hallaysnaa inuu ku wanaajiyo ayuuna ku gaaraya. Wa kullahu dafcun lishuruuri waaladraar, dhammaantiina wuxuu difaac u yahay oo ka hortag u yahay waxyaalaha sharta ah iyo waxyaalaha dhibaatooyinka ah. Kulluhaa, kulluhu weyaan, kulluhu yadcuu ila alkhayr, kulluhu, diinka islaamka dhammaantii, yadcuu ila alkhayri waalhudaa, wuxuu dadka ugu yeerayaa oo u horseedayaa khayr iyo hanuun. Wa yuxadiru min ashari, wuxuu dadka uga digayaa sharta, wa anwaaci radaa, iyo halaagga noocyadiisa.
Wa cinda cardi bacdi annamaadiji, tusaalooyinka qaar marka lasoo bandhigo, min tacliimaatihi, tusaalooyinkaasoo ah tacliimaadka sharcigu uu bixiyey, aqoomaha uu bixiyey, wa tawjiihaatihi, iyo wajahidyada uu bixiyey, dadka waxyaalaha uu ku hagay, yadharu, ayaa waxaa soo baxaya markii tusaalooyinkaas lasoo bandhigo, likulli caaqilin munsif, qof walboo caqli leh cadaaladna ku sifaysan, sixatu haada, warkan saxiixnimadiisa u soo baxaysa, wa anna alkhalqa kullahum, iyo khalqiga dhammaantood, mudaruuna ilayhi, inay u daruuro qabaan diinka islaamka, baahi daran inay u hayso oo aysan huri karin ayaa u soo baxaysa. Wa annahum iyagu laa yastagnuuna canhu, inaysan ka deeqtoomi karin diinka islaamka, fii xaalatin min axwaalihim, xaalad ka mida xaaladahooda. Gebi ahaan inay ka deeqtoomaan iska dhaaf, xaalado badan inay ka deeqtoomaanna iska dhaaf, hal xaalad ama hal dhinac oo noloshooda qusaysa, caalamka la arkayo iyo caalamka aan la arkaynba, ugama deeqtoomi karaan diinka islaamka. Daalika, arrinkaana wuxuu ku ahaanaya oo ku yimid bianna addunyaa kullaha, adduunyada dhammaanteed, qad jaashat bimushkilaati alxayaa, waxay la haaday oo ka buuxsamay oo ay la heehaabaysaa mushkilaadka nolosha. Adduunka oo dhan qolo walba mushkilaad ka tan badan baa haysta, xalkeeda ayayna raadinayaan. Waalbashara kullahum yatakhabatuuna, dadka oo dhanna waxay qardajeexayaan oo si indhala'aan ah ugu socdaan, fii dayaajiiri dulumaat, mugdiyada kuwooda daran ee gudcurka ah ayay si indhala'aan ah ugu socdaan. Fayahtaduuna min wajhin waaxidin, way hanuunayaan oo dhinac bay ka hanuunayaan. Wayadiluuna min wujuuhin ukhraa, wayna lumayaanoo dhinacyo badan bay ka lumayaan. Dhinac markay is yidhaahdaan way idiin toostay, waddadii waad hesheen, mugdiyo kaloo fara badan ayaa soo gelaya, way ka leexanayaan waddadii, uma dhammaystirmayo hanuunku. Waqad yastaqiimu lahum amrun min bacdi wujuuhihi, waxaa dhici karta talo inay u toosto dhinacyada qaar. Wayaqacu alinxiraafu fii baqiyati anxaa'ihi, qalloociina inuu galo oo uu ka dhaco arrinkaa dhinacyadiisii kale. Arrinku markuu dhinac uga tooso, isla arrinkii laftirkiisii dhinacyo kaloo fara badan in qallooc uu ka galo ayaa dhacaysa. Wa haadaa naatijun min axadi amrayn, arrinkaanina waa mid ka dhalanaya laba arrimood mid ka mid ah: imaa jahlun bimaa dalla calayhi ddiin, imaa jaahilnimo laga jaahil yahay diinkii saxiix ahaa waxa uu tusiyey, wamaa arshada ilayhi, iyo arrinkii dadka uu ku hagay waa mid. Arrinka labaad, wa imaa mukaabaratun wa gayun, iyo inay tahay xaq inkirid iyo si cad qofku inuu u baadiyoobo isagoo garanaya dariiqa xaqa ah iyo meesha loo maro. Wa maqaasidu sayi'atun, ujeeddooyin xun, wa aqraadun faasidatun, iyo ujeeddooyin liita, xaalat baynahum wa bayna asalaax, oo kala dhex gashay dadka iyo wanaaggii, alladii yacrifuunahu, kaasoo ay garanayeen, kamaa huwa alwaaqicu kaiiran, sida dhacda in badan. Labada ayaa marka u asala ayuu ku leeyahay dadka in ay baadiyoobaan oo waddadii saxda ahayd ay ka lumaan oo dantoodii iyo maslaxadoodii adduunyo xataa ay fahmi waayaan, oo xataa fitradoodii wixii ay ku beernayd ay ka hor yimaadaan, oo caqligoodu xataa miisaankii uu tusinayay ay ka bayraan. Laba arrimood baa keenaysa: imaa qofku inuusan garanaynin sharciga islaamka arrintaa sida uu wax uga yidhi iyo arrinta sharcigu uu ka xukmiyey iyo dariiqa dadka uu ku hagay sharciga islaamku, jaahil inuu ka yahay, dhinac jahli in baadidu ay ka soo gashay, ama inuusan jaahil ka ahayn uu og yahay oo diinku sida inuu tusiyo wuu og yahay, bal xataa waxaa laga yaabaa sida caqliga iyo karaamada iyo sharaftu ay tusinayso inuu og yahay, Haddana uu garab maro, uuna u garab marayo ujeeddo xuna uu leeyahay iyo hadaf uu rabo inuu gaaro. Hadafkaa xun iyo ujeeddadaa xun ayaa markaa ka celisay oo ka uga soo ka martay wanaaggii uu raadinayay. Arrintaasna waa waaqic jira oo badan oo la og yahay, dadku ay garanayaan. Lihaada yanbaqii, sidaa darteed baa waxaa habboon, an nadkura bacda mashaakili alxayaati almuhima, inaan sheegno mushkiladaha nolosha ugu muhiimsan qaar ka mid ah. Mushkiladaha nolosha ugu muhiimsan, yacni arrimaha ugu muhiimsan nolosha ee qofka mushkilad ay ku hayso inuu xal ka gaaro, qaar ka mida inaan sheegno. Mithlu mushkilati ddiin, mushkiladda ku saabsan diinka. Maxaa yacni diin ma loo baahan yahay asal ahaan? Haddii loo baahan yahay, maxaa diin laga dhiganayaa? Yacni maxaa lagu dhisayaa arrinka in diin laga dhigto ama aan diin laga dhigan? Kii saxda ahay, kii qaldanaa, sidee lagu kala ogaanayaa? Waa arrin mushkiladda oo xal u baahan. Mushkiladaas marka iyo sida diinka islaamku uu u xalliyey ayaan dul istaagi doonaa. Wa mushkilati alcilmi, mushkiladda ku saabsan aqoonta iyo cilmi waxa la yidhaahdo. Waalghinaa waalfaqri, mushkiladda ku saabsan hodantinimada, qaninimo iyo xoola in la helo, iyo faqriga, mushkiladda faqriga iyo saboolka iyo baahida sidee looga baxaa. Waasixati waalmarad, mushkiladda ku saabsan caafimaadka iyo jirada, xanuunka, cudurrada sidee looga baxaa. Waalxarbi waasilmi, dagaalka iyo nabadgelyada. Waalijtimaaci waaliftiraaq, isu imaanshaha iyo heshiiska iyo kala tagga iyo iscadowtaysiga. Waalmaxaabi wey meesha, waalmaxaabi waalmakaarih, waxyaalaha la jecel yahay iyo waxyaalaha la necab yahay. Arrimahaasoo dhan sidee xal looga gaaraya? Xaggeesa laga bilaabaya? Wagayri daalika, iyo intaa weliba wixii aan ahayn, mima ikhtalafat fiiha andaaru nnaas, oo ka mid ah arrimadii ay isku khilaafeen dadka aragtiyadoodu, wa tawjiihaatuhum, iyo tawjiihaadka ay ka bixinayaan. Wamaa salakahu diinu, wamaa salakahu diinu waxay la socotaa an nadkura bacda mashaakil alxayaa, yani waa an nadkura, inaan sheegno, maa salakahu diinu alislaamiyu, dariiqa uu qaaday diinka islaamku, fiiha, mashaakishaas uu ka qaaday, min almasaalik alsaalixati asadiida, ee waddooyinka wanaagsan ee toosan. Wamaa awlaahu naxwahaa, iyo waxa sharcigu arrintaa jihadeeda iyo dhinaceeda uu ku bixiyey, min almanaafici allatii laa tucaddu walaa tuxsaa, manaaficda aan la tiri karin oo aan la koobi karin ayaan marka sheegi doonaa qaar ka mid ah. Almushkilatu aluulaa, mushkilatu ddiini waalcaqiida. Mushkiladda koowaad ee xalkeeda aan ka hadlayno waxay tahay mushkiladda ku saabsan diinka iyo caqiidada. Asal ahaan qofka insaanka ah ama ibni aadamka ah diin waxa la yidhaahdo wuu ku abuuran yahay, diin la'aanna ma noolaan karo, suurtagalna ma ah. Addiin macnihiisuna wuxuu yahay, marka xataa macnaha luqawiga loo laabto, qofka in uu taaco iyo hoggaansamid iyo hoos imaansho la yimaado, isaga oo dareemaya quwad ka sarraysa inay jirto oo ay laasim tahay xukunkeeda inuu fuliyo, si markaa isaga wanaaggiisii uu gaaro. Ibni aadamku marka wuxuu ku beeran yahay in nafsadiisa uu ka dareemayo naaqis inuu yahay, in la tuso maslaxadiisu sida ay tahay, inuu la tuso waxyaalo badan oo jaahil uu ka yahay oo uu ku badbaadi lahaa oo wanaag uu ku gaari lahaa. Waxaa nafsadiisa ku beeran axad ay laasim tahay inuu u khuduuco oo isaga uu isu dulleeyo inay jirto. Waana midda Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay dadka asal ahaan inay ku beeran yihiin aliqraaru birububiya, rabbinimada inay qiraan. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim Alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Iqraarkaa hore, miithaaqaa hore ayaa dadka oo dhani waxay ku qireen rabbinimada Allah subxaanahu wa tacaala. Haddadan oo la joogana miithaaqaas qof walba qalbigiisa wuu ku jiraa, qof walboo koonkan ku noolna wuu dareemaya. Marka baahi diineed ayuu qof walbaa dareemaya oo marnaba uusan ka gudbi karin. Addoon inuu yahay ayuu dareemayaa oo marnaba uusan ka gudbi karin. In awooddiisu ay xadaysan tahay, waxa uu u baahan yahana uusan la goonin noqon karin ee in la kaalmeeyo uu u baahan yahay ayuu qof walba dareemaya. Taasna waxaa buuxi kara dareenka iyo baahida qofku uu dareemayo, waxaa buuxi kara sharciga islaamka oo u bayaaninaya sidii saxda ahayd ee ka timid allihii isaga abuuray ee baahidaa ku beeray. Allihii insaankan abuuray ee baahidaa ku beeray ayaa xalkii u soo dhiibay. Kaas ayaa marka xalli kara oo dawo u noqon kara. Qofka ibni aadamka ah haddii uu is yidhaahdo xorriyad gaar, yaan lagu addoonsan, cidna ha hoos tegin, waaqic ahaanna suurtagal ma ahan, baatin ahaan iyo xaqiiqa ahaan qalbigiisana suurtagal ma aha. Waaqic ahaan waxaanay suurtagal u ahayn qofka haddii Allah subxaanahu wa tacaala sharcigii uu soo dejiyey inuu u khuduuco oo xukunkii Allah inuu fuliyo uu iska weynaysiiyo, waxaa laasim ah sida muuqata axad kale in lagu sallido oo ikhdaaciya oo dulleeya oo maamula oo weliba dulmi ku maamula oo masaalixdiisii wax badan duudsiiya oo intii isagu uu haystay ee manaafic ahayd ka qaata, wax kale inuu keena iska dhaaf. Xaqiiqa ahaanna qofku adduunka inta la raadiyo meesha ugu sarraysa haddii uu gaaro, dadku xoolo ayay raadiyaan hadduu hanti haysto, caafimaad baa la raadiyaa, caafimaad buu haystaa, cilmi baa la raadiyaa, cilmi buu haystaa, madaxtinimo iyo weji iyo sumcad baa la raadiya, intaasoo dhan buu haystaa. Adduunka inta la raadiyo oo dhan haddii la siiyo, qalbigiisa baahidiisu ma dhammaystirmayso ilaa qofku Allah subxaana wa tacaala cubuudiyadii si ikhtiyaariya uu la yimaado. Cubuudiyadii idiraariga ahayd ee qahriga ahaydee Allah uu ku beeray ilaa si ikhtiyaariya isagu uu isugu dhiibo. Dadkoo dhan waa addoommo Alle. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda, alastu birabbikum tii hore bay la socotaa. Ilaa marka cubuudiyadii isagu si ikhtiyaari uu ula yimaado oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ictiraafo oo uu caabudo oo Allah uu isu dulleeyo oo wejiga uu dhulka u dhigo, baahidiisu ma dhammaystirmayso. Walidaalika waxaad arkaysaan adduunka kuwa noloshoodu ay ugu ciriirisan tahay waa kuwa laga yaabo mararka qaar in loo fahmo kuwa ugu horumarka badan inay yihiin. Qof yacni haysta noloshii oo dhan ay u dhammaystiran tahay oo la leeyahay maxaa kaa dhiman, maxaa lagu qabtaa, yacni taxta amrak, adiga wax allaali waxaa doonto amar waa lagu samaynaya, haddana isagu naftiisii goynaya. Waadna dareemi kartaa qof bani aadama oo xaalku uu la gaaray naftiisa inuu gooyo meel dhow inuusan joogin. Qofku marka haddii addoonnimadii lagu beeray ee saxda ahayd uu is yidhaahdo ka xorow, waxaa lagu ebteleeyaa addoonnimo uusan ka bixi karin. Shaydaan baa addoonsanaya, naftiisabaa addoonsanaysa, shayaatiinu linsi waaljinni baa addoonsanaysa. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi annafsi waashaytaani. Waa daruuri marka qofka diinku daruuri buu u yahay. Diinka marka dadku way ku kala duwan yihiin. Marka horeba waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku yidhaahdaan sida sheekhu uu sheegi doono, wax diin la yidhaahdo looma baahno, waxaa loo baahan yahay keliya adduunkan in la fahmo, faa'iidada ku jirtana la isticmaalo oo lagu meel gaaro inta la nool yahay qof walba cimrigiisa, intaasunbaa loo baahan yahay. Kuwaasi hadalkaas waa laga yaabaa carabka inay ka leeyihiin, laakiin qalbigooda suurtagal maaha sidaa inay ka soo go'do. Diinka qof walba qalbigiisa ayaa u baahan. Nolosha waaqicaana way tusinaysaa oo tajaaribta sida sheekhu uu ku yidhi iyo maxsuusaadka ayaa tusinaya. Dad waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan khuduuc waa loo baahan yahay, qofku inuu isdulleeyo, inuu qalbigii ilaaliyo, inuu cibaadaysto waa loo baahan yahay, laakiin ay ka qaldanto yaa la caabudaya. Qaar waxaa laga yaabaa dadka inay u joogto ciddaa doonto caabud, laakiin cibaado la imow.
Sida Hindida oo kale maalan, kulligood waxay isku waafaqsan yihiin cibaado in loo baahan yahay, laakiin qolo walba waxa ay caabudayso way ku kala duwan yihiin, haddana iskuma inkiraan. Midkaani sanam buu caabudayaa, kani sanam kaluu caabudayaa, kani geed buu caabudayaa, kani xayawaan neef lo ayuu caabudayaa, kani jiir ayuu caabudayaa, kani ibni aadam buu caabudayaa. Haddana waxay leeyihin kulligeen waan iswaafaqsanna. Yani marka waxay iska waafaqsan yihiin in la cibaadaysto in loo baahan yahay. Wixii aad doonto marka ku cibaadayso, haddii dhinacan aad sidaan u cibaadaysato, haddaad sidaan u cibaadaysato, waa maqsuudka waad la timid ayay kuwaasi leeyihiin. Kuwaasi waxay u dhow yihiin kuwii hore, hal darajo unbay ka sokeeyaan. Kuwa waxaa ku xiga cid walba in la caabudo maya, Allah subxaanahu wa tacaala ayay tahay in la caabudo. Allah subxaanahu wa tacaala oo koonkan isagu abuuray keligii ayaa cibaado leh oo in la caabudo ay waajib tahay. Laakiin sidee lagu caabudaya? Sidee lagu caabudaya Allah subxaanahu wa tacaala? Markaa in laysku khilaafo oo qolo ay tidhaahdo diinkan sidaan ayaa lagu caabudayaa, culummadeenna ayaan ka qaadanaynaa, ama dadkeennii hore intii aan ka soo gaarin ayaan ka qaadanaynaa sida loo caabudayo, sida mushrikiintii Quraysh ay ahaayeen, sida markii ay inxiraafeen ka bacdi Yahuud iyo Nasaara ay noqdeen oo sharciga Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ee horena ay bedeleen, midkii dambe oo kii hore nasakhayana aanay qaadan. Kuwaasi marka iyaguna way ka leexsan yihiin dariiqa marka saxan ee sheekhu hadda uu ka hadlayo ee addiinu saxiix uu tusinayo waa in cibaado loo baahan yahay, axadka cibaadada mudanna Allah uu yahay subxaanahu wa tacaala, dariiqada lagu caabudana ay tahay diinka islaamka ee Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu keenay. Marka mushkiladda koowaad ee xalka u baahan waa mushkilatu ddiini waalcaqiida. Wa hadihi almushkilatu min ahami mashaakili alxayaati wa acdamiha. Mushkiladani waxay ka mid tahay mushkiladaha ama dhibaatooyinka nolosha dadka kuwa ugu muhiimsan uguna waaweyn. Wa calayha tanbani alumuuru kulluhaa, taa ayaana arrimaha oo dhan ay ku dhismayaan, waxa ka dambeeya oo dhan. Wa bisalaaxi ddiini aw fasaadihi aw cadamihi, diinku inuu hagaagsan yahay ama inuu xun yahay ama in la waayaba isagoo dhanba, tatawaqafu jamiicu alashyaa, ayay ku qotontaa arrimaha oo dhan. Arrimahoo dhan iyo waxa imaan doona in laga hadlo oo dhan waxay ku qotontaa hadba qofka diinka meesha uu ka joogo. Waqad tafaraqa fiiha albasharu, dadkuna taa way ku kala tageen, mushkiladan way ku kala tageen. Wa salakuu fii diinihim wa caqaa'idihim turuqan shataa, waxayna u mareen diinkooda iyo caqiidooyinkooda waddooyin kala gedisan. Kulluhaa munxarifatun mucwajatun daara, kulligeedna ah mid qalloocan oo waa dhib keenaysa oo dhibaato leh. Hayru naaficati, mid wax taraysana aan ahayn, ilaa man ihtadaa ilaa diini alislaami alxaqiiqiyi, ilaa qofka ku hanuuna maahane diinkii islaamka ee xaqiiqigaha. Kaas ayaa isaga dariiqiisu aanu qalloocnayn ee dariiqii saxda ahaa ee wanaagga lagu gaarayay ee mushkiladaasoo dhan xalka u noqonaya kaasa haysta. Fa innahu xasalat lahu, kaabaa waxaa u xasilay oo helay alistiqaamatu waalkhayru waalraaxatu min jamiici alwujuuh, toosnaan iyo khayr iyo raaxo dhinacyada oo dhan kaas ayaa ka helay. Fa min annaasi, halkaas sheekhu marka wuxuu ka gelayaa mawaaqifta, mowqifyada dadku ay ka istaageen diinka. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man talaacaba bihim ashaytaan, qolo shaydaanku uu ku ciyaaray, facabaduu hayra Allah, oo caabuday Allah cidaan ahayn, min alashjaari waalaxjaari waalsuwari waalmalaa'ikati waalsaalixiina waaltaalixiin, oo geedo, dhagaxyo, sawiro ama sanamyo iyo ambiyadii Allah, malaa'igtii, dadkii wanaagsanaa iyo xataa dad xun oo liita ayay caabudeen. Maca ictiraafihim biana Allaha rabbuhum wa maalikuhum wa khaaliquhum waxdahu laa shariika lah, iyagoo haddana qirsan Allah inuu yahay rabbiga iyaga rabbi u ah, isaga midka iyaga leh oo milkiga ule inuu yahay, kan abuuray inuu yahay isaga keligii, cid la wadaagtaana aanay jirin rubuubiyada. Iyagoo taa qirsan ayay haddana cibaadadii ku baadiyoobeen.
Faactarafuu bitawxiidi arububiya, waxay qirteen oo ictiraafeen rabbinimada Allah. Rabbinimada Allah way qirteen, qirasho dhammaystiran laakiin maaha. Waxay u qireen Allah inuu iyaga abuuray, Allah inuu iyaga leeyahay, laakiin taa laasimkeedii ahaa isaga keligii inay u khuduucaan ayay ka tageen. Wanxarafuu, waxay ka leexdeen oo ka bayreen can towxiidi alilaahiya, towxiidkii cibaadada, alladii huwa ifraadu Allahi bilcibaada, kaasoo ah Allah in lagu kali yeelo cibaadada oo keligii loo hoggaansamo, keligii la isu dulleeyo. Wa haaulaa'i hum almushrikuun, kuwaasi waa kuwa mushrikiinta ah, cala ikhtilaafi madaahibihim wa tabaayuni tawaa'ifihim, siday u kala gedisan tahay madaahibtooda oo ay u kala duwan tahay kooxahooda. Waqad dallat alkutubu alsamaawiyatu calaa shaqaa'ihim wa halaakihim. Kutubta samada loo nisbeeyey Allah buu soo dejiyey oo dhan waxay tusisay kuwaasi kuwa nasiib darsamay, kuwa nasiib darsaday oo halaagsamay inay yihiin. Waitafaqa jamiicu alrusuli cala alamri bitowxiidi illaahi wannahyi can ishirki. Rusushii Allah uu soo diray oo dhanna waxay isku waafaqeen towxiidkii Allah in la amro dadka, shirkigana laga reebo. Wa anna man ashraka billaah, iyo qofka Allah shariik u sameeya ee cid kale cibaadada la wadaajiya, faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Allah inuu jannada ka xarimay, meesha uu u dambaynayo hoyga u ahna naar ay tahay. Kamaa dallat alcuquulu alsaliimatu waalfitaru almustaqiima, ma aha sharaa'icda oo keliya arrinkaa xumaashihiisa inay tustay, caqliyada saliimka ah iyo abuurisaha toosan ayaa tusiyey calaa fasaadi shirki, shirkigu inuu xun yahay, waata'alluhi waaltacabudi lilmakhluuqaat, in ilaah laga dhigto oo la caabudo makhluuqaadka inay xun tahay, waalmasnuucaat, iyo waxyaalaha la sameeyo, shay isagu uu samaystay qofku inuu haddana yidhaahdo waa ilaah waan caabudayaa, inay xun tahay caqliga iyo fitraduba way tusinayaan. Fashirku baatilun fi sharci, faasidun fi lcaqli. Shirkiga oo ah Allah cid aan ahayn in loo khuduuco la caabudo, sharcigana baatil buu ku yahay, caqligana arrin xun buu ku yahay. Caaqibatu ahlihi alhalaaku waashaqaa, dadka ahalka u ah ee ku sifaysan ciribtooduna waa halaag iyo nasiib darro. Intaasi marka waxay ahayd qoladii si qaldan u fahamtay cibaadada oo Allah jiritaankiisa iyo rabbinimadiisa qirtay, laakiin xaqi uu lahaa inkirtay. Qolada labaad waxay tahay wa min annaasi man aamana bibacdi alrusuli waalkutubi alsamaawiya duuna bacdin. Waa qolo rumaysay rusushii Allah uu soo diray iyo kutubtii Allah uu soo dejiyey qaar ka mida, qaarna aan rumaynin. Maca ana arusula waalkutuba yusadiqu bacduhaa bacdan wa yuwaafiqu bacduhaa bacdan, iyadoo rususha Allah uu soo diray iyo kutubta Allah uu soo dejiyey qaarkeed qaarka kale uu rumaynayo, qaarkeed qaarka kale uu waafaqsan yahay. Haddana waxay yidhaahdeen annagu rasuul hebel baan raacsannahay, rasuul hebelna waa diidannahay, sida Yahuudda iyo Nasaare hadda ay leeyihiin. Yahuud waxay leeyihiin Nabi Muuse ayaan raacsannahay, Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed way inkirsan yihiin. Nasaarana waxay leedahay Nabi Ciise ayaan raacsannahay, Nabi Maxamed way diidan yihiin. Kuwaasi marka bacdu rusul ayaan rumaysannahay, bacdulkutubna waan rumaysannahay ayay leeyihiin. Oo Yahuud waxay leeyihiin Towraad baan haysannaa, Injiil iyo ma aaminsanin Qur'aan. Nasaarana waxay leeyihiin Injiil baan haysannaa oo Qur'aankii ma aaminsanin. Kuwaas waxay leeyihiin oo sheeganayaan rusushii inay kala saarayaan oo qaarna ay qirayaan, qaarna ay inkirayaan. Laakiin taas suurtagal maahan, maxaa yeele rususha iyo kutubtu way iswaafaqsan yihiin, wayna isrumaynayaan. Wa tattafiqu fi lusuuli alkuliya, kutubta Allah way iswaafaqsan tahay, asalyada kulligaa bayna isku waafaqsan tahay. Asalyada kulliga ah ee Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisa wixii ku saabsan, macrifada Allah iyo cibaadada Allah iyo rusushoo dhan in la rumeeyo waajib inay tahay, iyo maalinka qiyaamo iyo waxa dhacaya oo dhan in la rumeeyo waajib inay tahay, kutubta Allah oo dhan way isku waafaqsan tahay.
Usuuluddiin iskuma aysan khilaafin. Fa saara haaulaa'i yanqudu takdiibuhum tasdiiqahum, kuwaasi waxay noqdeen beenintooda inay burinayso rumayntooda. Rasuul baan rumaynay markay leeyihiin, mid kale oo ay beeniyeen ayaa rumaynta ay sheegteen burinaysa. Hal rasuul qofka beeniyaa wuxuu la mid yahay rusushii oo dhan mid beeniyey, sida Allah uu ku tilmaamay ummadaha qolo walba oo rasuulkii loo soo diray beenisay, rusushii oo dhan inay beeniyeen. Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin, kadabat Caadun ilmursaliin, ilaa aakhirihi. Qolo walba rusushii rasuulkii loo soo diray marka ay beeniyeen, waxaa laga dhigay rusushii oo dhan inay beeniyeen oo ay inkireen. Wayabtulu ictiraafuhum bibacdi alambiyaa wa bacdi alkutubi alsamaawiya. Wayubtilu ictiraafahum, waxaa burinaya ictiraafidda iyo qiridda ay qireen, bibacdi alambiyaai wa bacdi alkutubi alsamaawiya, ambiyada qaar iyo kutubta qaar, takdiibuhum lilaakhariina min alrusul, beeninta ay beeniyeen inta kale ee rususha ah. Fabaquu fii diinihim munxarifiina, diinkooda kuwa qalloocan iyagoo ah bay ku baaqi noqdeen. Wa fii iimaanihim mutaxayiriin, iimaanka ay sheeganayaana kuwa wareersan iyagoo ah bay ku baaqi noqdeen. Wa fii cilmihim mutanaaqidiin, cilmigoodaana kuwa isburinay iyagoo ah ayay ku baaqi noqdeen. Qaala tacaala: ina aladiina yakfuruuna biallahi wa rusulih, kuwa ku gaaloobaya Allah iyo rusushiisa, wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, ee doonaya inay kala saaraan Allah iyo rusushiisa, ee leh Allah baan aaminsannahay laakiin rususha ma aaminsanin, wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, ee leh qaar baan rumaynaynaa qaarna waan diidaynaa rusushii Allah, wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, doonaya inay arrinkaa dhexdiisa waddo saxan inay ka samaystaan, in ay wada raacaan rusushii iyo inay wada beeniyaan meel u dhaxaysa. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan, kuwaas ayaa ah kuwa gaaloobay dhab ahaan. Faxakama bilkufri alxaqiiqiyi, Allah marka wuxuu xukmiyey oo qoladaa ku xukmiyey gaalnimo xaqiiqi ah, liannahu carafa ana dacwaahum liliimaani dacwaa gayru saxiixa, maxaa yeelay Allah wuxuu ogaaday sheegashada qoladaasi iimaanka ay sheeganayaan inay tahay sheegasho aan sax ahayn. Walow kaanat saxiixatan la aamanuu bijamiici alxaqaa'iq, waxay rumayn lahaayeen dhammaan xaqiiqooyinka allatii ittafaqat calayha arusul, rusushu ay isku waafaqday. Walaakinahum qaaluu, laakiin waxay yidhaahdeen, nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu, waxaan rumaynaynaa kiinala ku soo dejiyey. Yacni yahuudi waxay leeyihiin qur-aanka waxyigii innaga naloo soo dejiyey ee Towraad ahaa ayaan aaminsannahay, kaa wixii aan ahayna way ku gaaloobayaan oo qur-aankii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu ula yimid ah. Wa huwa alxaqu, isaga ayaana xaq ah hadda oo kii hore nasakhay, kii hore wixii xaq ahaa oo ku jirana isagana way ku jiraan. Musadiqan limaa macahum, mid rumaynaya xaal uu yahay midka ay haystaan oo ay leeyihiin waan rumaysanno. Walihaada dacwaahum aliimaana dacwa kaadiba, sheegashada ay sheeganayaan iimaanka waa sheegasho been ah. Faqaala canhum caza wajalla, Allah baa wuxuu ka yidhi kuwa: falima taqtuluuna anbiyaaa Allahi min qablu, marka aad leedihiin nu'minu bimaa unsila calayna, maxaad haddaba u dilayseen ambiyadii Ilaahay horay, rusushii laydiin soo diray reer Bani Israa'iil haddaad ahaydeen maxaad u disheen? In kuntum mu'miniina, haddii aad mu'miniintiina sida aad sheeganaysaan oo taa aad samayseen kitaab Ilaahay uu soo dejiyey oo amray miyaa jira? Waa maya, ee hawadiinna ayaad ku raacdeen, Allah baad ku khilaafteen, haddadana xaaladda aad ku jirtaan waa iyadii oo kale. Qoladaa marka waa qolada ahlu kitaabka ah ee alyahuudu waannasaara, ee iyagu sheeganaya qolo walbaahi kitaab samaawi inay haysato, qolo walbaahi diin rasuul inay haysato. Kuwaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xukmiyey Kufri xaqiiqi ah. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan, kuwaas ayaa ah kuwa gaaloobay oo Allah xaqiisii dafiray dhab ahaan. Kuwaas marka suurtagal ma ahan ahlu xaq inay noqdaan. Suurtagal ma ahan in la yidhaahdo dadka alkutubu samaawiya aaminsan oo dhan way isleeyihiin, maadaama Allah ay wada qirsan yihiin, rusushana guud ahaan, faahfaahin ahaan ha la iska daayey, guud ahaan ay wada qirsan yihiin, ay wada aaminsan yihiin kulligood waxyi xagga samada ka yimid inuu jiro, waxa ay haystaana uu yahay waxyi samada ka yimid. Kuwaasi marka waa isu dhow yihiin oo ha la isu soo dhoweeyo oo hal diin ha laga wada dhigo oo ha loo bixiyo addiinu alibraahiimi, waxay ka hor imaanaysaa diinka saxiixa. Qolada sidaa xalka raadinaysaa waa qolo xalkii aan ka raadin diinka saxiixa ee Allah subxaanahu wa tacaala, sida Allah qur-aanka uu ku sheegay, qolo khilaafsan weeyaan. Xal marka ma noqon karto. Iyagu waxay isku dayaan mushkilo taagan inay xalliyaan. Waa mushkilo taagan oo dadka adduunka diimaha kala duwan haysta ee iscadowteynaya ee ismaaragtay xumaynaya ee dagaalamaya ee xaq aan isu oggolayn in la heshiisiiyo oo ay walaala noqdaan oo la isu keeno oo adduunka barwaaqo ay ku noolaadaan oo dagaal oo dhan uu ka baxo oo tasaamux ay ku wada noolaadaan, waa arrin loo baahanya. Laakiin sidee lagu gaaraya? Xalka la rabo in la gaaro waa kaas, laakiin sidee lagu gaaraya? Waxaa lagu gaarayaa sidii Allah uu ugu talagalay, waa sidii rusushu ay keeneen, waa sidii waxyiga Allah uu ku soo dejiyey, qur-aanku uu amrayo. Dadkan kala tagnaashaha ay kala tagsan yihiin, nabiga sala allahu calay wasalam markii la soo dirayay sida ay ahayd, dadka koonka jooga oo dhan xili Allah uu carooday oo kulligood ay khilaafeen xaqi ilaa baqaaya min ahli kitaab ayaa Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam la soo diray. Wixii uu ku xalliyey ayaa haddana xal u noqon karta. Alyahuudu waannasaara way joogeen, kuwa kale mushrikiintahi way joogeen, qolo mulxidiinihi way joogeen. Nabiga sala allahu calay wasalam meeshii uu xalka ka bilaabay ayaa hadda ay mudantahay in laga bilaabo. Taas ayaa dariiqa saxda. Laakiin dariiq kale haddii la maro, meelaan xalkii uusan jirin baa laga raadiyey. Mushkiladaasna weligeed ma xallismayso. Haddii aad isku daydo diinka saxda ee adugu aada haysato in aad xoogaa ka indhalaabto si aad u soo dhowayso diin baatila mid haysta, intii aad haysatay ayaa kaa baaba'ayso o aad ka tegaysaa. Intii aad haysatay ayaad ka tegaysaa. Qoladaasi marka waa qolada labaad. Qolada saddexaad, waa min annaasi, dadka waxaa ka mid a daa'ifatun iddacat alfalsafata waalcilma bilmacquulaat, qolo sheegatay falsafad iyo caqliyada wixii lagu gaaro inay garanayaan. Falsafad yacnii xaqiiqada shay walba inay fahamsan yihiin iyo shay walba xikmadda laga leeyahay iyo macnaha uu ku dhisan yahay iyo caqliga aqoonta lagu gaaro iyagu inay garanayaan. Qolo sidaas sheegatay. Fa jaa'at biakbari adalaalaat wa acdami almuxaalaat, wayba ka dartayoo waxay la timid baadiyo midii ugu weyneed iyo waxyaalaha mustaxiilka aan suurtagal ahayn kii ugu weynaa. Maxay tahay? Fajaxadat alrabba alcadiim wa ankarat wujuudah. Rabbigii weynaa ayayba inkirtay, jiritaankiisiina way diiday. Yacni meeshii la rabay in ay xal keento oo diimahan faraha badan ee dadku ay ku baadiyoobeen ay xalliso, waxay xal ka dhigtay inay tidhaahdo aslan diinba looma baahna. Maxaad diin isugu qabsanaysaa? Maba loo baahnaba diin. Hay oo Ilaahay in la caabudo soo looma baahna? Ilaah waxa la yidhaha maba jiraan. Koonkaani rabbi ma laha, wuu iska samaysan yahay, dadkan way iska samaysan yihiin, wax ka horreeyey wax ka dambeeyey oo iyaga khuseeya ma jiraan. Inta hadda ay nool yihiin baa khusaysa. Qof walbaahi marka naftiisu waxay ishtahaynayso ha raadiyo, wixii naftiisa farxad ay ka dareemayso iyo wanaag isagoo ha raadsado. Qoladaasi marka waa midda ugu fog. Fadlan can aliimaani bilrusuli waalkutubi wa umuuri alghayb, iska badaa inay rumayso rusushii Allah iyo kutubtii iyo arrimihii qeybka iyo caalamka dahsoone, jiritaankii Allah ayaba inkirtay.
Wajaxaduu aayaati illaahi, Allah aayaadkiisa, daliilaha tusinaya Allah jiritaankiisa ayay inkireen. Wastayqanathaa anfusuhum, iyadoo nafsadoodu, dadkaa nafafkoodu ay yaqiinsan yihiin, dulman, dulmi ay qabaan dartii bay u inkireen, wa culuwan, isla sarrayn, waistikbaaran, isla weyn ay u inkireen. Qoladaa marka waa qolo fitrada iyo bani aadamku caqliga ay ku beeran yihiin, fahamka ay ku abuuran yihiin, qolo khilaafsan weeyaan. Qofka sidaa isagu ku hadlayana waxaa khasmi iyo cid la dooda oo ka hor timaada ugu filan naftiisa. Naftiisa isaga jirkiisa ku dhex jirta ayaa dood ugu filan. Maxaa yeelay mar walba waxay dareensiinaysaa inuu u baahan yahay Rabbi, koonkan inuu Rabbi leeyahay, koonkan xikmad in loo sameeyey, isaga jiritaankiisa xikmad in loo sameeyey, koonkan weyn inta la dhex dhigay sidaa doonto samay inaan la dhihin ee macno uu jiro. Mar walba baahidaas ayaa nafsadiisu dareensiinaysaa. Isaga ayaa marka dagaal ku jira daakhilkiisa, iska dhaaf qolo kale inuu dagaal la galo. Qoladaa marka Fircoon waa kii yidhi: "Ana rabbukum alaclaa, ana rabbukum alaclaa", rabbigiina sarraynta badan aniga ayaaba ah, rabbi kale inaad caabudiinna la idinma ogola, maa lakum min ilaahin hayri. Laakiin isagu sida Allah subxaanahu wa tacaala isaga iyo qoladiisaba uu ku sifeeyey, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, aayaadka way diideen sida muuqata oo ay ku hadlayaan oo ay isku weynaysiinayaan ayay ku diideen. Laakiin wastayqanatha anfusuhum, naftoodu way yaqiinsan tahay, naftoodu way qirsan tahay. Fakadabuu biculuumi rusuli, qoladaasi waxay beeniyeen cilmiyadii rususha, wamaa dallat calayhi alkutubu almunasalatu min cindi illaah, iyo waxyaalaha ay tusisay kutubta Alle xaggii laga soo dejiyey. Wastakbaruu canha, way iska weynaysiiyeen cilmiyada rususha ay keeneen. Bimaa carafuu, inta ay garteen bay isku weynaysiiyeen, min alculuumi altabiiciya, culuumtii tabiicada loo nisbeeyey, wa tawaabicihaa, iyo waxyaalihii raacsanaa. Yani culuumta maadiga intii iyagu ay ka fahmeen ayay macno weyn u garteen, taas bay iskula weynaadeen, taas ayay u dareemeen inay uga deeqtoomi karaan cilmigaa rusushu ay keeneen iyo diin oo dhanba. Wa ankaruu jamiica alxaqaa'iqi, waxay inkireen dhammaan xaqiiqooyinka oo dhan, ilaa maa adrakuuhu bixawaasihim, ilaa wixii ay ku gaaraan xawaastooda maahane. Itus itaabsi weeyaan, waxaanan taabanayn oo aanan arkayn aniga ma rumaynayo ku leeyahy. Allah baa jira marka aad tidhaahdo, Allah adiga ma arkay buu ku leeyahy, adiga miyaa taabtay? Hadda itaabsii ama itus. Taas marka ma soco karto, isaga nafsadiisa ayaanu ku soco karin. Isaga qof walbaahi wuxuu aaminsan yahay waxyaalo fara badan oo jira oo uusan qofka kale taabsii karin, uusana tusi karin, waa fara badan yihiin. Marka waxay inkireen xaqaa'iqdii oo dhan ilaa wixii xawaastooda ay ku gaaraan maahane, wa tajaaribihim alqaasira, iyo tajribooyinkooda gaaban, addayiqati, ee ciriiriga ah, binnisbati ilaa culuumi alambiyaa, marka loo fiiriyo cilmiyada ambiyada Allah, waa ciriiri inta ay ka haystay. Qoladaas marka waa kuwa mulxidiinta ah, kuwa diinlaawayaasha ah, kuwa haddadaanba adduunka ku badan ee laga yaabo dad muslimiin ahaa weliba in ay ishkaal geliyaan oo diinkoodii ay ka shaki geliyaan. Kuwaasi marka kulli waxa ay hayaan iyo waxa ay sheegayaan oo dhan waa wax mukaabaro ku dhisan, waa wax ismoodsiis ku dhisan, ee ma ahan wax sax ah oo qofku si toosa marka uu ugu fekero, naftiisana uu dib ugu laabto, koonkaana uu fiiriyo, wax sax noqon kara ma ah. Nafsadiisa ayaanba aqbalay. Qoladaasi marka facabadu abiicata, abiica ayay caabudeen, dabiicada ayay caabudeen. Wa jacaluuhaa akbara hamihim, waxay ka yeeleen iyada hamigooda iyo waxa ay raadinayaan kan ugu weyn, wa mablaqa cilmihim, cilmigoodu meesha uu ku dhammaado uu gaaro.
Wandafacuu waraa'a maa taqtadiihi tabaa'icuhum, waxay ku dhaqaaqeen oo ay daba kaceen waxa ay keensanayso dabiicooyinkoodu, yacni dabiicadda qofka iyo shahwadiisa iyo naftu waxay jeceshahay, waxyaalaha ay dalbayaan ayay daba kaceen. Walam yataqayaduu bishayin min asharaa'ici addiiniya, mana aanay ku qaydmin shay sharciyadii diinka ahayd ee ka mid ah, wala alakhlaaqi alinsaaniya, akhlaaqdii bani aadamnimo xataa ma aysan ku xirmin. Yacni wax xiraya ma jiraan, sharcina ma xirayo, akhlaaq wanaagsan oo bani aadamku isku waafaqsan yihiinna ma xirayso. Qof walbaahi wixii naftiisu ay ku soo dhacdo inay la fiican tahay isaga ayuu rabaa inuu sameeyo. Walidaalika waxaa ku badan jaraa'imta, dhibaatooyinka aan xadka lahayn oo tirada ka batay oo noocyadoodu ay kala duwan yihiin, mar walba ay soo badanayaan, ay soo cusboonaanayaan ayaa ku badan. Waxaa ku badan waxyaalo qof walba oo caqli leh uu la yaabayo, oo haddana laga yaabo qaarkood inay ka dhigaan sharci caam ah, qaanuun caam ah oo dadku ay u siman yihiin oo le waa la samaynaya, ilaa hadda ay gaareen ragguna rag maaragtay iyagu waxa iska dayeen oo ha isguursadeen, dumarkuna iyagu ha isguursadeen, ilaa ay gaartay dagaalanka ay la dagaalamayaan culuumul ambiyaa. Guur tacadud kuma bannaana, ninka laba naag inuu guursado, laba gabdhood inuu guursado uma bannaano, laakiin intuu doono hal mar wuu ka wada sinaysan karaa, intuu doono hal mar buu ka wada sinaysan karaa. 100 dumara hal mar inuu ka sinaysto hal meel ah qaanuunku waa u ogolyahay, laakiin laba dumara inuu guursado qaanuunku ma ogola. Dumar yaryar iyagu da-da ay ku xireen marka la fiiriyo oo qaasiraad ay ku magacaabeen, 18 sano wixii ka yar in la guursadaa waa jariima, waa dembi weyn. Ma sinaysan kartaa? Waa laga sinaysan karaa. Waxaa marka ma akhlaaq wanaagsan baa tusinaysa, ma tajribo saxa baa tusinaysa, ma wax yacnii ma diin baa tusinaya? Waxa tusinaya maxay? Wax xirayaa marka ma jiro. Qofku haddii yidhahdo sida aniga aan rabo ayaan yeelaya oo sharcina ima xiro, caqlina ima xiro, wax kaloo gooniyahoo leeyahay waa la isku waafaqsan yahay xirayaana ma jiraan, ee inta anigu aan xukmiyo ayaa wax xirta oo keliya, marka dambe waxaa la gaarayaa halaag. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi waxay ka gudbeen oo aysan ku xirmin sharaa'icdii diinka ahayd iyo akhlaaqdii insaaninimadaba. Fa saarat albahaa'imu axsana xaalan minhum, xoolihii ayaa noqday kuwa ka xaal wanaagsan. Fa innahum nadibat minhum alakhlaaq, waxaa ka engegtay oo ka gurtay akhlaaqdii. Waindafacuu waraa'a ashahawaati albahiimiya, shahwooyinkii xoolanimo ayay daba kaceen. Falam yakun lahum gaayatun yarjuunaha, yool ay rajaynayaan inay gaaraan ma jiro, yacni xaggee la rabaa in la gaaro ma jirto, ma hayaan. Walaa nihaayatun yadlubuunahaa, meel lagu dhammaado ay raadinayaanna ma jirto. Wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wa naxyaa wamaa yuhlikunaa ila dahr. Waxay yidhaahdeen arrintu waa nolosheennan adduunyo oo keliya, nolol sideedaba waa midda hadda aan haysanno, nolol ka dambaysaa ma jirto. Qaarkeena wuu dhimanayaa, qaarna wuu noolaanayaa, ama innagaa dhimanayna, awlaaddeenna naga dambaysoo noolaanaysa. Waqtiga unbaana dhammaynaya, qof walba waqtigu markuu ka dhammaado ayuu iska dhimanaya. Intaas baana ay ugu eg tahay, wax ka dambeeya ma jiraan, saasay leeyihin. Wa saara almushrikuuna calaa shirkihim wa kufrihim axsana xaala minhum, mushrikiintii sanamyada caabudaysa ayaa sida shirkigoodu uu yahay gaalnimadoodu ay tahaba ka xaal wanaagsan kuwa, wa aqala sharan minhum bikaiir, kana shar yar wax badan. Waalcajabu alkaiir ana hada almadhab alkhabiid, waxaa la yaab badan oo weyn ah in madhabkan xun ee ilxaadnimada ah ee diin la'aanta ah jarafa bitayaarihi, inuu ku xaabiyey daadkiisa, fi alawqaati alakhiira, waqtiyada dambe, waqtiyadii sheekhu uu joogay ee shuyuuciyada iyo ra'sumaaliyadu ay soo baxayeen, inuu daadkiisa ku xaabiyo waqtiyadan dambe jumhuura albashari, bani aadamka intooda badanba uu saameeyey, lidacfi diini.
Wa qilati albasiira, diinkii oo daciifa iyo aragtidii caqliga oo yar ayaana daadkaasi u qaaday. Ee qofku haddii caqligii Ilaahay uu siiyo oo keliya uu isticmaali lahaa, ilxaadnimo ma uusan geli lahayn. Koonkaanna wuu iska yimid ama bilaa macno ayuu u joogaa, caqligiisa wax ka yimid ma aha. Walimaa wadacat lahu alumamu alqawiya. Marka daadkaas wuxuu dadka u qaaday diinkii oo daciifa, basiiradii iyo aqoontii caqliga oo yar. Walimaa wadacat lahu alumamu alqawiya, iyo waxa ay u dejisay ummadaha waaweyni oo xoogga leh, min alxabaa'ili ee ah xarko iyo dabinno, walmasaa'idi dabinno, allatii halaka biha alkhalqu, taasoo khalqigu ku halaagsamay. Yani waxyaalaha keenaya dadku inay ilxaadka qaataan, dabinno badan oo loo dhigay, shubhooyin badan oo lagu qaldayo, siyaalo qaldan oo loo dareensiinayo qofka diinka inuu ka kaaftoomi karo, siyaalo qaldan oo loo dareensiinayo diinka inuu qaataa inay tahay ciriiri inuu isgeliyey, inay tahay dib u dhac inuu ku dhacay, inuu ka kaaftoomi karo. Yacni waxyaalo qaldan iyo dabinno loo dhigay ayaa ka qayb qaadanaya daadkii ilxaadku inuu qaado. Ama diinu lislaamiyu, halkaa sheekhu marka wuxuu ka gelayaa diinka islaamku waxyaalahaasoo dhan sida uu xalliyey. Saddexdaa qolo ee lasoo sheegay mushkiladii xal bay u raadiyeen, laakiin way garab mareen, xalkeedii ma aysan helin. Haddaba diinka islaamku sidee ayuu u xalliyey mushkiladdaa ku saabsan diin iyo cibaado iyo Allah in loo khuduuco? Halka ayuu sheekhu ka geli doonaa. Cashirka dambe ayaan insha Allah akhrin doonaa. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.